Ka soo gaadhay gegida diyaaraduhu ka hadaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaha safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha ayaa markii uu soo gaadhay garoonka waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaana kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID oo horkacaya musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Jamaal Cali Xuseen. Gudoomiyaha ayaa warfidiinada kula hadlay qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, isagoona faahfaahin ka bixiyey shir caalamiya oo kaga qayb galay dalkaasi Jarmalka.
Ka soo noqday Jarmalka, halkaasoo annaga iyo wasiirka arrimaha planning-ga iyo horumarka aanu kaga qayb galay shir caalami ah oo ilaa 64 dal ka soo qayb galeen. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa waxa weeye sidii adduunka nabadgelyada nabad loo wada noolan lahaa. Isla markaa waxaanu la kulanay hay'ada ka tirsan magaranaysa Jarmalka sida GTGIZ ka iyo KfW da iyo kombaniyaal badan oo iyaguna doonaya Somaliland inay maalgashadaan. Bisha 23-ka Sebtembarna, insha Allahu tacaala, waxaa dhici doona forum la yidhaha German Somaliland Trade and Business Forum oo ka dhici doona Berlin, one day la yidhaah, oo ilaa 50 isku iman doonaan company.
Sidoo kale, isagoo sii wata hadalkiisa, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu tibaaxay inaanay ka xisbiyaan aqoonsan doonin xukuumadda Somaliland haddiiba la gaadho 26-ka Juun, oo ah xilliga ay ku eg tahay muddaxileedkii loo doortay xukuumadda.
Dowladdan waxaan leenahay annagu 26-ka Juun waxaanu aragnaa inay expire garooday, magaranaysaa, termkiisii madaxweynaha. Si waxa loo cusbaynsa waxay ku xidhan tahay tiyo shalay la isku yimaado wixii bedeli lahaa 26-ka iyo 27-ka Julaay mid baa malayn tahay, garan maayo constitutionka goortuu bilaabiyo, laakiin waxaan u sheegaynaa uun in termkii dowladdaas Axmed Siilaanyo uu waqtigeedii gabaabsi yahay, loona baahan yahay dowlad midnimo qarana oo la wada leeyahay. Kulmiye waqtigii dowladdii la siiyey votekiisa wuxuu ku dhammaaday 26-ka Juun. Taasaan ku adkaynayaa si wanaagsan loo isku dhegaysto. Dee arrimahayna hor yaalana waa arrimo qaran.
Isagoona hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in lasoo dhiso dowlad kumeel gaadha oo loo dhan yahay si loo gaadho doorashooyin xor iyo xalaala. Sidoo kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey safaradii ugu dambeeyey ee madaxweyne Silaanyo iyo wafuuddii hogaaminaya ay ku kala tegeen magaalooyinka Dubai iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya.
Si wanaagsan loo isku dhegaysto. Dee arrimahayna hor yaalana waa arrimo qaran. Waanu soo dhaweynaa socdaalkii maalinta madaxweynuhu ku tegey, magaranaysaa, Imaaraadka. Chance fiican baa jira, adduunka dynamics baa jira, geopolitics wuu isbedeleen dagaalka magaranaysaa Yemen aawadeed. Waxay ku xidhantay laakiin sidaynu uga faa'iidaysano, sidaynu Imaaraadka iyo Carabta xidhiirkeenii soo jiraanka ah sidaynu u soo celin lahayn, tayadeena iyo awooddeena iyo istaraatiijiyadeena ku xidhan tahay. Laakiin maanta tayana ma muuqato, istaraatiijiyana ma noqoto, policyna ma noqoto Somaliland ku socota. Safarkan uu ku tegay madaxweynuhu imanka tan magaranaysaa Addis Ababana isna waan soo dhaweynaynaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxa uu jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yidhay madaxweynaha Somaliland ee uu tilmaamay in sharciga lagu hoggaansami doono.
Madaxweynuhu maalinta uu hadlayay wuxuu dalku sharci buu leeyahay. Waa runtii, sharci buu leeyahay, constitution buu leeyahay. Constitutionka waanu maaha inuu wixii isaga taabanayana uu yidhaa ka booda, wixii kalena uu sheega maaha. Constitution wuxuu leeyahay 5 sano ayaa madaxweynaha la dhaariyey, shantii sano way dhammaadeen. Wixii hadda ka dambeeya waxa weeye dowlad midnimo qaran in la dhisaa loo baahan yahay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.